Gabadhan aad u jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Sydney Powell. Waxay u dhalatay dalka Maraykanka. Kiiskeedu wuxuu qabsaday dunida oo dhan kadib markii ay samaysay ficil la yaab leh, ficilkaas oo ay ku samaysay qof ayada lafdhabar u ahaa, welibana ka shaqaynayay inay nolosha horumar ka gaarto. Gabadhan dhacdadeeda ayaa waxay qabsatay dhammaan social mediaha dalka Maraykanka kadib markii ay ka soo muuqatay maxkamad ku taalla gobolka Ohio ayadoo aad iyo aad u ilmeynaysa. Haddaba muuqaalkeenna maantay ayaa waxaan ku ogaan doonaa gabadhan qisadeeda iyo arrinta la yaabka leh oo ay ku samaysay hooyadeeda. Ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato qaabkii ay wax u dhaceen. Soo dhowaada. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, waxaan halkan kusoo gudbiyaa muuqaalada la xidhiira qisooyinka iyo weliba dhacdooyinka kala duwan ee ka dhacay dunida daafaheeda. Haddii aad xiisayso muuqaalada noocaas oo kale ah, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda sabskraibta, sidoo kalena muuqaalka sii laagareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan. Haddaba dhacdadeenna maantay waxay noo qaadaysaa dalka Maraykanka, khaasatan gobolka Ohio, magaalo lagu magacaabo Akron. Magaaladan ayaa waxay caan ku tahay soo saarista taayarada ay baabuurta ku socdaan. Sidoo kalena waxaa ku yaalla halkaas warshadaha ugu badan oo soo saara taayarada noocaasa, waana magaalo caan ku ah dalxiiska. Sidoo kalena halkaas waxaa ku nool dad aad u tiro yar, waxaana u badan dadka Amerikaanka ah oo halkaas ku dhashay. Haddaba haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Brenda. Waxay dhalatay 1969kii, waxayna ku dhalatay magaalo lagu magacaabo Zalim oo ku taalla isla gobolkan Ohio. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegaa inay ahayd haweeney aad iyo aad caan uga ah gobolkan Ohio, khaasatan magaaladan lagu magacaabo Akron. Waxayna ka shaqayn jirtay isbitaal lagu xanaaneeyo carruurta, isbitaalkaas oo lagu magacaabo Akron Children Hospital. Isbitaalkan ayaa laiskugu keenaa carruurta dhimirkala iyo welibana carruurta u baahan xanaanaynta. Haweeneydanna waxay caan ku ahayd daryeelidda carruurtaas, sidoo kalena waxay ula dhaqmi jirtay sida in ay ayadu dhashay oo kale. Waxayna ahayd qof aad iyo aad u naxariis badan oo bini aadan ah. Balse haweeneydan waxay sababsan doontaa gacanta mid ka mid ah awlaadda ay dhali doonto mustaqbalka. Haweeneydan ayaa isbitaalkan waxay ka ahayd qof aad iyo aad looga xushmeeyo, waxayna ka shaqaynaysay muddo sannado fara badan ah, ilaa ugu dambayn ayadu ay guursatay. Waxayna guursatay sannaddii 1995tii nin lagu magacaabo Steve, ninkaas oo ay muddo sheeko wadaag ahaayeen. Markii dambena waxaa dhacay guurkooda. 2 sano markii ay isqabeen ninkaas ayaa waxaa dhacday inay u dhalato gabadhooda koowaad oo lagu magacaabo Sydney Powell. Kadibna hal sano kabacdi waxaa u dhashay wiilkooda Andrew. Waxayna noqdeen faamil buuxa, aad iyo aadna iskugu faraxsan. Faamilkan ayaa wuxuu ahaa mid dhaqaale ahaan wanaagsan, carruurtoodana si wanaagsan ayay u barbaariyeen. Khaasatan haweeneydan lagu magacaabo Brenda waxay ahayd mid aad iyo aad u jecel gabadheeda curadda ah oo lagu magacaabo Sydney Powell. Haddaba halkan ayay sheekadu ka bilaabanaysaa. Gabadhan lagu magacaabo Sydney markii ay soo barbaaratay, waalidiinteedu waxay geeyeen iskoolka, waxaana la sheegaa muddadii ay dhiganaysay iskoolka inay waxbarashada aad iyo aad ugu wanaagsanayd, sidoo kalena mar walba kaalinta koowaad ay geli jirtay, kana mid ahayd ardada loogu jecel yahay iskoolkii ay markaas dhiganaysay. Sidoo kale waxay ka qaybgeli jirtay tartamada orodka, waxayna ahayd gabar orodka aad iyo aad ugu wanaagsan. Iskoolka ay dhigatana waxay u soo hoysay guulo fara badan. Markaas waxay ahayd gabar qof walba uu jecel yahay. Waalidiinteedu waxay ahaayeen mid ay ku faanaan, macallimiinta iskoolkana aad iyo aad bay u ixtiraami jireen. Waxaa dhacday ugu dambayn gabadhan lagu magacaabo Sydney inay ka qalinjabiso iskoolkeeda.
Kadibna ay hesho scholarship, welibana heer jaamacadeeda, waxayna ka heshay jaamacad lagu magacaabo Mount Union University oo ku taalay isla magaaladan ay ku noolaayeen oo lagu magacaabo Akron. Waxaa dhacday gabadhan inay u soo wareegto dhankaas iyo jaamacadda. Jaamacadduna waxay ahayd mid ayada dhexdeeda lagu noolaado, ardayguna uusan bannaanka u bixin ilaa laga gaarayo xilliga fasaxa. Waxaana dhacday faamilkeeda inay soo macsalaamayso, welibana waalidiinteeda oo aad iyo aad ugu faraxsan, sidoo kalena markaas rajaynaya inay la soo laaban doonto mustaqbal wanaagsan. Haddaba markaas ayay soo cagadhigatay jaamacaddii siisay waxbarashada free-ga ah. Gabadhan maadaama ay ahayd gabar aad iyo aad u furfuran, durbadiiba jaamacadda waxay ka samaysatay saaxiibbo fara badan, welibana saaxiibbo inta badan wakhtigeeda ay isla qaataan. Sidoo kalena sanadkeedii koowaad ee jaamacadda waxay keentay natiijooyin aad iyo aad u wanaagsan. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan saaxiibbadii ay yeelatay qaar ka mid ah ayaa waxay ahaayeen saaxiibbo aan wanaagsanayn. Gabadhanna daaqadda ayay ka tuureen. Waxay gaartay heer waxbarashadeedii ay ka naaqusto, xilli dambe habeenkii ay ku soo gaarto magaalada ayadoo aadaysa baararka lagu caweeyo, welibana wax aan wanaagsanayn halkaas ku soo samaynaysa. Taasina waxay keentay inay noqoto arday aan wanaagsanayn. Jaamacaddiina dib u dhac ayaa uga yimaaday. Waxaana dhacday saddex galaas oo isku xigta inay ku dhacdo imtixaankooda hal sano gudaheeda. Waxaana dhacday jaamacaddu gabadhan in ay dib ugu celiso in ay mar labaad diiwaangelin isku soo samayso, maadaama waxbarashadeedii dib u dhac uu ku dhacay. Waxaana loo soo diray warqad lagu magacaabo resignation letter, warqaddaas oo laga rabay in ay soo buuxiso sharuudaheeda. Balse gabadhaani ma noqon mid ka jawaab celisa warqaddaas, waxayna iska sii wadatay waxbarashadeeda, welibana ayadoo soo xaadiraysa fasallada, saaxiibadeedana la socota, jaamacadda gudaheedana ku nool. Balse maamulku ay ka doonayaan in ay warqaddaas soo buuxiso, haddii kalena aysan waxba u soconayn. Sidoo kale waxaa jiray system online ah, systemkaas oo jaamacaddu ay iska leedahay, waana website lagala socdo ardayda dhaqdhaqaaqooda. Waalidiinta ardayda waxay kala socon karaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda, meesha ay waxbarashadu u marayso, haddii ay dhaceen iyo welibana haddii ay baaseen. Sidoo kale waxay ku bixin karaan fiiga jaamacadda. Welibana waalidiintu waxay kala xiriiri karaan systemkaas qaar ka mid ah macallimiinta dhiga jaamacadda si ay uga waraystaan cunugooda meesha uu wax u marayaan. Waxaa dhacday ugu dambayn maamulka jaamacadda in ay gabadhan u wacaan, waxayna u sheegeen haddii aysan warqaddaas dib u soo buuxin in ay jaamacadda ka burinayaan, welibana systemka oo dhan ay ka saarayaan, waalidkeedana ay u sheegayaan. Balse gabadhan ayaa waxay u sheegtay maamulka jaamacadda waalidiinteedu in ay ka warqabaan arrintan, sidoo kalena wakhti xaadirkan ay fasax ku jiraan, welibana ay la tacaalayaan xaaladda walaalkeed ayada ka yar oo aad iyo aad u xanuunsan. Balse maamulkii jaamacadda middaas kama yeelin. Gabadhanna 2 bilood ka bacdi, taariikhdu markay ahayd bishii Febraayo sannaddii 2019-ka, ayaa gabadhan jaamacadda laga cayriyey, waxaana laga saaray sistamkii jaamacadda gabadhan dukumentigeedii oo dhan iyo weliba magaceedii. Sidaas ayaana jaamacadda bannaanka looga soo tuuray. Gabadhan ayaa waxay ahayd mid ka cabsanaysa waalidiinteeda in ay u sheegto in ay waxbarashadii ku khasaartay, sidoo kalena ay ku guuldaraysatay. Waxayna taas ka doorbiday in ay waalidiinteeda ka qariso, welibana ay degto hoteel u dhowaa jaamacadda. Mar walba oo waalidiinteedu ay la soo xiriiraanna waxay u sheegi jirtay in waxbarashadu ay u marayso meel wanaagsan, jaamacaddeediina ay ku nooshahay. Lacagta ay ugu soo diraan in ay nolosheeda ku dabartana waxay ku degganayd hoteelkaas jaamacadda u dhow. Haddaba waxay arrintu sidaas ahaataba, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah sannaddii 2020-ka gabadhan aabbaheeda oo lagu magacaabo Steve in uu soo galo sistamkii online-ka ahaa oo jaamacadda, kaas oo lagala socon jiray ardayga dhaqdhaqaaqiisa. Markii uu geliyey gabadhiisa xogteedana, waxaa dhacday sistamkii oo dhan inuu soo diido, Welibana uu u sheego ardaygan inuusan ahayn mid diiwaan gashan. Aabbaheed ayaa aad iyo aad ula yaabay arrintaas. Durbadiina wuxuu la xiriiray qaar ka mid ah maamulkii jaamacadda, waxayna u sheegeen gabadhiisa in ay waxbarashadii ku guuldaraysatay, mar horena jaamacadda laga cayriyey kadib markii ay ku xadgudubtay nidaamkii u dhegsanaa jaamacadda, nidaamkaas oo ahaa ardaygu in uusan ku dhicin saddex ka mid ah fasalladiisa, haddii kalena uu dib isku soo diiwaangelinayo. Waxayna u sheegeen gabadhiisu inay diidday inay isdiiwaan geliso, nidaamka jaamacaddana ay raacdo, ayaguna ay ku qasbanaadeen ugu dambayn inay jaamacadda ka cayriyaan. Haddaba odaygan oo xanaaqsan ayaa wuxuu wacay gabadhiisa, wuxuuna ku ballamiyey gurigii ay ku noolaayeen. Waxaa la sheegaa maalintaas inay timaaday guriga gabadhan lagu magacaabo Sydney Powell. Hooyadeed markaas waxay jirtay isbitaalkii ay ka shaqayn jirtay. Aabbaheed ayaa guriga ugu imaaday, wuxuuna weydiiyey qaabkii ay wax u dhaceen. Waxayna ugu jawaabtay aabbaheed saaxiibbadeeda inay nolosha ka rideen, haddeertaanna ay aad iyo aad ugu adag tahay in ay waxbarato, maadaama ay baratay qaar ka mid ah maandooriyaha, sidoo kalena saaxiibbo xun ay ku yeelatay muddadii ay dhiganaysay jaamacadda. Aabbaheed ayaa markaas wuxuu u sheegay wax walba inay xalinayaan, keliya ayadu ay oggolaato inay ku laabato jaamacadda. Wuxuuna u sheegay hooyadeed oo ka imaanaysa shaqada in uu wax walba u sheegi doono, ayadana laga rabo in ay hooyadeed wax walba ka dhaadhiciso. Waxaana la sheegaa gabadhan hooyadeed inay ahayd dadka ka dambeeya waxbarashada, qofka haddii uu waxbarashada ku guuldaraystana aysan jeclaysanayn. Gabadhanna hooyadeed aad iyo aad bay uga cabsanaysay inay ogaato inay ku guuldaraysatay waxbarashadeedii. Waxaa la sheegaa gabadhan aabbaheeda inuu markaas wacay hooyadeeda, xilligaasna waxay jirtay shaqadeeda, wuxuuna u sheegay gabadheeda wax walba oo ku dhacay. Hooyadeed oo aad iyo aad u murugsan ayaa guriga waxay u soo aaday si deg dega. Markaas ay guriga soo aadayso, waxaa la sheegaa inay taleefonka kula hadlaysay qaar ka mid ah maamulka jaamacadda, waxaana ka mid ah dadkii ay la hadlaysay haweenaydan aad muuqaalka uga jeedaan. Hooyadeed markii ay soo gaartay guriga, waxaa la sheegay in gabadheedu ay weerar ku soo qaaday, welibana ayadoo la hadlaysa maamulkii jaamacadda, taleefankana ay dhegta ku hayso. Waxaa dhacday haweenaydan maamulka jaamacadda ka mid ah inay maqasho dhawaaq aad iyo aad u daran taleefanka dhexdiisa, dhawaaqaas oo u muuqda in haweenaydan lagu magacaabo Brenda oo taleefanka kula hadlaysa la dhibaataynayo. Taleefankiina wuu isjaray. Waxaa dhacday haweenaydan inay ku soo celiso dhowr mar oo kala duwan si ay u ogaato waxa meesha ka dhacay iyo weliba haweenaydan in ay nabad qabto. Qofka taleefanka ka qabtayna wuxuu ahaa gabadhan lagu magacaabo Sydney Powell. Haweenaydan maadaama ay ku jirtay maamulka jaamacadda, waxay garatay gabadhan codkeeda, waxayna weydiisay, "Adiguma waxaa tahay Sydney?" Balse waxay ku jawaabtay, "Waxaan ahay Brenda oo ayada hooyadeeda." Taleefankii ayayna ku jirtay maamulkii jaamacadda. Waxaa dhacday intaas kadib haweenaydan in ay shakiso, kadibna ay wacdo 911, waxayna u sheegtay faamilkaas gurigooda in ay dhibaata ka jirto, halkaasna ay tagaan. Durbadiiba waxaa dhacday booliskii magaaladan in ay soo gaaraan guriga faamilkan. Markii ay guriga imaadeen, bannaanka hore ee guriga waxay ugu imaadeen gabadhan oo fadhida, welibana gacmaheeda iyo madaxeeda dhiig uu ku hallaysan yahay, sidoo kalena oynaysa. Waxayna weydiiyeen waxa dhacay, balse markaas ma aysan u jawaabin. Waxaa dhacday booliskii in ay guriga gudaha u galaan, baaritaanna ay ku sameeyaan. Waxayna arkeen haweenaydan lagu magacaabo Brenda oo taalla sariirta dusheeda ayadoo meyda, waxaana ku yaallay caloosheeda iyo xabadkeeda iyo weliba madaxeeda dhaawacyo kala daran oo midi ah. Si fool xun ayaa loo dilay. Boolisku waxay sii baareen guriga gudihiisa, waxayna arkeen qol walba oo ka mida guriga in uu dhiig ku hallaysan yahay, taas oo caddaynaysa qofkan markii la dilayay inuu ahaa qof cararaya oo naftiisa la cararaya, sidoo kalena weerar aad iyo aad u daran lagu soo qaaday. Boolisku markaas maadaama ay haynin wax caddayn rasmi ah, Gabadhan ayay dib ugu soo laabteen, waxayna dejiyeen xaaladdeeda. Markaas kadibna waraysi ayay ka qaadeen, waxayna weydiiyeen waxa guriga ka dhacay. Gabadhan ayaa markaas waxay sheegtay hooyadeeda inuu weerar ku soo qaaday nin aysan garanayn, ayaduna ay ku jirtay qolkeeda. Markii ay maqashay hooyadeeda inay qaylinayso, weerarna lagu soo qaaday, ayadu ay cabsi dareentay, kadibna ay ku dhuumatay meel ka mida gurigeeda. Waxayna sheegtay qofka soo weeraray hooyadeed inuu ahaa nin, balse aysan garanayn wejigiisa. Waxayna booliska u sheegtay qofkaasi inuu guriga ka soo galay daaqad ku taalla qaybta dambe ee guriga, welibana daaqaddaas oo uu soo jabiyey, kadibna uu gudaha u soo galay. Markii uu dilka geystana isla daaqadda uu ka baxsaday. Waxaa dhacday kooxihii dambi baarista inay yimaadaan gurigan. Gabadhanna lama rumaysan warkeeda. Gurigii markii la baarayna waxaa la ogaaday daaqadda inaysan ahayn mid bannaanka laga soo jebiyey, balse ay tahay mid gudaha laga jebiyey. Sidoo kalena waxaa la ogaaday guriga dhexdiisa inuu weerarku ka bilowday. Waxaa la helay mididii lagu dilay maamada. Mididaasna waxaa laga helay faraha gabadha ayadu ay dhashay, intaas oo sannana ay soo korinaysay, welibana ay rabtay inay mustaqbal wanaagsan ku tillaabsato. Waxaa dhacday kooxaha dembi baarista inay helaan caddaynta rasmiga ah gabadhaani inay tahay qofka keliya oo hooyadeed dilay, maadaama xilligaas keligeeda ay guriga la joogtay, aabbaheed iyo walaalkeedna ay maqnaayeen. Waxaa dhacday dadkii deegaanka la degganaa oo dhan inay arrintan aad iyo aad ula yaabaan. Gabadhaanna waxaa loo dhaadhiciyey qolka dembi baarista, ilaa ugu dambayn ayadu ay qiratay inay hooyadeeda dishay. Waxaa dhacday warbixinta gabadhan in lagu baafiyo dhammaan social mediyaha, waxayna noqotay arrin dadkii oo dhan ay la yaabeen. Qof walbana wuxuu isweydiinayey sababta gabadhani ay hooyadeed u dishay. Waxaa dhacday gabadhan in maxkamadayn lagu bilaabo, balse qaar ka mid ah faamilkeeda sida aabbaheeda iyo weliba ayeydeeda aabbaheed dhashay waxay u doodayeen gabadhan, ayagoo sheegay gabadhan xilliga ay hooyadeed dilaysay inaysan maskixiyan u caafimaad qabin. Waana sida inta badan reer galbeedku ay sameeyaan. Haddii qof muslina uu wax dilo, waxay sheegaan inuu yahay qofkaas qof argagixiso ah, balse haddii qof ayaga ka mid ah uu wax dilo, waxay sheegaan qofkaas inuu maskaxda ka jiran yahay, welibana xilliga uu wax dilayay maskaxdiisu aysan joogin. Waxaa dhacday dhakhtar qaabilsan maskaxda in gabadhan loo qabto, kadibna dhakhtarkaas uu baaritaan ku sameeyo. Bilo ayay qaadatay ilaa ugu dambayn dhakhtarkaas maxkamadda horteeda uu ka sheegay gabadhan in aysan qabin wax cudura oo dhanka maskaxda ah. Ficil walba oo ay samaysayna ayadu ay u samaysay si iskeed ah, hooyadeedna ay u dishay si bareer ah, maskaxdeeduna ay caafimaad qabto. Gabadhan ayaa xilligii ay joogtay maxkamadda, kaamirooyinku waxay soo qabanayeen ayadoo aad iyo aad u ooynaysaa. Muuqaaladan ayaa waxaa lagu baafiyey social mediyaha. Dadka oo dhanna waxay ku tilmaamayeen gabadhan inay si beenbeen ah isku oohinayso, hooyadeedna ay si kas ah u dishay. Waxaana maxkamadda laga codsaday gabadhan in lagu xukumo wixii ay mudan tahay. Ugu dambayn waxaa dhacday gabadhan markii ay wax walba ku caddaadeen, waxaa dhacday in lagu xukumo 15 sano oo xariga, welibana xabsi daa'in aan lahayn wax racfaana, dilkii hooyadeeda. Dad badan ayaa waxay sheegeen 15 sano in aysan gabadhan u qalmin, ka badanna ay u qalmatay, balse maxkamaddu ay xeerisay maadaama gabadhan ay dishay ayada hooyadeeda, mar walbana ayadu ay qabto dhibka. Sidaas ayaana gabadhan lagu xukumay. Haddaba bal ka waran sheekadan la yaabkeeda, waalidka oo ka shaqaynayay adiga sidaad horumar u gaarto, haddii adigu aad dhabarka ka jabiso, welibana aad noqoto qofkii gacantiisa ay sababsadaan. Waxay ahayd dhacdadan mid aad iyo aad u layaab badan, dad badanna ay ka falceliyeen, welibana ay aad iyo aad ula cajabeen. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa qisadeenna maantay. Haddii aad soo gaarto muuqaalka dhammaadkiisa, qaybta hoose noogu soo qor wixii kugu la yaabka badnaa oo aad ku aragto qisadan intii aad daawanaysay. Sidoo kalena muuqaalka sii laagareeya.
Fideogana sii share gareeya. Ugu dambayn, waa walaalkiin Zaki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga inta aan ku kulmayno, salaamullaahi